Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey wafdiga ka socda Ururka Midowga Afrika ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal muhiim u ah isku xidhka dalalka gobolka.
Let me express my appreciation to the panel for their work on the pressing security challenges.
Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halka ay hiigsanayso. Marka hore, in si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxa ay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Waxaan nasiib u yeelannay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaalla Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna khariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib inooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol. Iyada oo Soomaaliya ay si tartiib ah u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon isla markaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan.
It is in our shared interest to work toward this goal.
Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo horjeesto dagaalka lagula jiro argagixisada.
We are working to rebuild our institutions of state, professionalize and develop our security forces, tackle corruption, expand the reach of the state to provide protection services for Somali citizens, reinstall legitimate governance or good governance, and create commercial opportunities that provide alternative to terrorism.
Waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay'adaheenna dowliga ah, tayeynta iyo qalabaynta ciidamadeenna qaranka, wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteenna adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Dagaalka aynu kula jirno argagixisada maahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka.
But terrorism is not only a Somali fight, it is a regional fight. Tackling terrorism, therefore, requires a regional response and regional approach to our collective security.
Madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki ayaa tilmaamay inaan la hilmaami karin doorkii Soomaaliya ay ku lahayd dalalka Afrika.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed, Farmaajo,
Walaalkay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin.
Deputy Prime Minister, Justice,
Sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib.
guests, ladies and gentlemen.
Waxaan halkan joogay kun sagaal boqol afar iyo toddobaatankii.
The President, let me first of all say thank you very much
Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen, waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aad loo ixtiraamo oo laga tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka.
for receiving us in Somalia yesterday us. And the time you have given us to interact with yourself and with the government of Somalia
Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aad u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka.
on a matter which we all of us agree is important not only for the region but also
Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaallada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika.
the future of our continent. You are very indeed, President, now, because indeed, as you have just Somalia occupies a particular including as
Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab.
bridge between here and
Markii dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo.
crossing the Red Sea. Yesterday, President, I said to you
Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya.
was last in Mogadishu 45 years ago,
Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan.
1970.
Waa inaad midowdaan. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.